Dee xaaladiisana hadda kama warhayno siday tahay, waa la qaaday unbaan maqalnay, laakiin nasiib wanaagod wuxuu ku ammaanan yahay wasiirka arrimaha gudaha qaaditaankaas la qaaday, aad iyo aad ugu ammaanan yahay, sababtoo ah ninkan military ma aha, ninkan Daraawiish waaye. Daraawiishna Koonfur Galbeed qiimo inaysan ku lahayn qof walbaa og. Daraawiishta deegaankii ay soo jeedo unba maaragtay lagu qiimeynayaa ma ogiye, Koonfur Galbeed xasharaad inay yihiin, in maaragtay ay ciidan yihiin uma kala socno. Hadda mithaal ahaan wasiirka hadduusan joogin oo guddoomiyaha degmada hadduu joogi lahaa, wallaahi lama qaadeen magaciisaad, inkastoo asaga staafkiisa uu yahay, weliba diyaarad lama saari lahayn, waa hubaa taas. Marka Abwaangeesey waa ku salaanay marka hore, caafimaad taama Ilaahay ha ku siiyo. Aad baan uga xunnahay. Inta qofka hadduu dagaal uu ku jiro, wax walba hadday soo gaaraan waa loo qaadan karaa, dhimasho, dhaawac, intaba waa ku talagalay. Laakiin qof aan maaragtay waxba ku talagalinoo wasiire Koonfur Galbeed ay ku imaadeen sagootinaya keliya oo guddoomiyihii degmada, weliba wasiirada qaar ka mid ah inay hadleen waa la ii sheegay, waxaan wax shirqoolkan wax laisla ogaa waayay dheheen. Waanu eg tahayba sideeda, waayo ninkan inuu Al-Shabaab yahay oo Al-Shabaab la shaqaynayo, war iyagoo Baydhabo joogaanaan u sheegnay, dhegay ka furaysteen. Cabdulaahi Xaaji Hebelow maa la dhahaa wasiirka arrimaha gudaha. Aniga maanta diyaaradda markay kacdo kadib hoowiy in lagu dabagamo dabada laga gelsha aan rabin lahaa, waayo dhuunta ma ogiye dhege wax maqlaan ma qaba ninkan, dhuunta wax ka maqlaa bis ah. Waayo dhibaatadan oo dhan wixii keenay waa la ogyahay, xabad in lagu soo gemo diyaaradda, ninkan inuu dhaawacmo, waxaas oo dhan yaa kasoo shaqeeyay? Koonfur Galbeed aa kasoo shaqeysay. Waayo deegaankan nabad iyo xasilooni looma ogola Koonfur Galbeed. Mooryaantan Koonfur Galbeed maamul lagu sheega mooryaanta uma ogola, sababtoo ah iyagoo Baydhabo joogaana u sheegnay, waxaan dhahnay war dhegayso, dad oo la shaqaynaya ayaa ka buuxa Koonfur Galbeed Al-Shabaabta, ma ahane magaalada bartamaheedii Baydhabo gudaheed nyaanyaday canshuurayaan. War waxaad yeeshaan, meesha dagaalka ka socda degmada Diinsoor ma ahan, war dhibaataha noo soo safrinna. Waxaad yeeshaan dhulka Al-Shabaabta haysato waaye, haddiiba xiriir idinka wada dhexeeyo meeshaas ha loo aado. Degmada Diinsoor dagaalkii horeba degmada Diinsoor gudaheedu ah dhufeesu isugu qodnaa, lama diidana mana la inkiraayo, laakiin dagaalkan degmada Diinsoor waxba kama khusayn. Koonfur Galbeed maamul lagu sheega mooryaanta haddii degmada Diinsoor ay hoos tegaysa, degmada Diinsoor ay hoos tegaysaa ma ogiye tuulooyinkeedii tuulo ay hoos tegaysa hal xabab Allah ka dhigay ma laha. Waa u sheegnay oo waxaan dhahnay maaragtay meelahaas maaragtay maya, waa heshiisinaynaa, waa heshiisinaynaa labada beelood, labada beelood intay isku hayaan ilaah idinku dharshay. War been iyo bakti iyo UNDP 250,000 oo dollar laga soo qaadanayo intaas keliya ay quudaraynayaan bisa. Deegaankan deganaanshihiisii dadkan noloshoodii wallaahi shuqul kuma laha. Maanta dee maxaa ka raacay waa la ogaaye. Alaacal dhammaantood shirqool waaye, waana la ogaa kan waaye. War waxaan wax jira waaye, waa idin sheegnay, waa masaajid oo kale in laidinku addimo ma rabteen. War idinkoo Baydhabo joogtaanaa idin sheegnay. Deegaankan Al-Shabaabaa maamusha, waana la og yahay, idinka laftiinaa og, indhihiina soo aragteen. Hunguriyaa idin wada ma ogiye, hunguri kanaa idin wada.
Gurigaa idin wada moogiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Al-Shabaab inay xukumaysa waad og tihiinoo waad la socotaan. War saaka degmada Diinsoor kama soo bixin idinka. Saakadan lix qof oo maaragtay Al-Shabaab Buulafulay loogu yeeray ma aadeen Buulafulay? Haa maya? Oo odayaal ah oo deegaankana degan say ku aadeen? Marka yaa ogolaansho weydiisteen? Say ku aadeen? War intaas gurigaa laga kala gatay aan idin dhahnay. War qof kale iska dhaafee, guddoomiyihii degmada asaga laftiisa ayaa maar dalaal u ah. Gurigii la gadaya asaga lacagta ugu soo qaadooya Al-Shabaabta oo u shubooyo. Guddoomiyaha asaga laftiisa canshuurta laga qaadooya degmada Diinsoor, lingah yar aargada loo samaynaya lagu soo bilaabay. War gurigii la dhisaaya ama kii la gadanaya canshuurtoodii yaa dhiibooya? Qofka baa laga qaada, laakiin yaa u dhiibooya Al-Shabaab? Wakiil ajensiga u fadhiya degmada Diinsoor yaa waay? Ninka guddoomiyaha ah waay, guddoomiye tig waay. Been waa isu sheegaynaa. Marka maaragtay hebelow maaragtay kan oo maaragtay leysaamowgan oo maaragtay tolkiisaba naceen oo xaaloo kale ugu soo uray oo tolkiisaba dhameeyey, abkay doolo dilow dad nool maasu daaha, annaga muunoo daaha. Marka aniga maanta sida asaga aan la rabay ma helin aniga weli. Dabaraa maaragtay caqligu ku hoos ugu soo gala, ani dariiqaan ahay iyo dhuusaan ahay iyo kanaan ahay kuusaan ahay. War waxaas ma qormaan. War mas-uuliyadaa haysaa maanta, berri baa lagugula xisaabtamaya. Ilaahay wejigiisa markaad tagtaa lagugula xisaabtamaya. Yaad mas-uul u haysaa marka reer Koonfur Galbeed oo dhan? Wasiirka arrimaha gudaha lagu leeyahay aada qaataad tahay, waa ku ognahay. Meel walba aad tagta saasaad naar u afuuftaa. Markaa tiisi daryeela ayaa tu kale ku darsadaa la yidhi. War dadkiisii dad ninkaan ehelkiisa qof u nixi waaye maa reer Diinsoor u naxaya? Ilahay idinku dharshay, wallaahi inuusan u naxin. Dhuuni waay dhuuni. Ha guddoomiyaha inuu laba gacmeeyuu rabaa. UNDP kisteedii waaba soo qaatay, moogtahay. Guddoomiyahana maaragtay inuu shaqshaqo wixii uu ka qaadan lahaa inuu ka qaato, ha hawsha maarata sideeda lagu wado saasaa rabaa. Kan waxaasoo dhan mas-uuliyadda maba ujeedaba, mas-uuliyadda ay saaran tahay maba ujeedaba. Nin war qof oo maaragtay 7 jirba ha ahaadee oo Baydhaba joogo oo guddoomiyahan degmadan Diinsoor xaalkeeda loogu sheekaynayo ma jiraa reer Koonfur Galbeed ah? Maya, ma laha. Waa la wada ogyahay. Baraha bulshada inta isticmaalaysa oo dhan waa la wada ogyahay. Marka insha Allah wax walba way qoran yihiin. Abwaangeesay way u qornaayeen dhaawacaan inuu gaaro. Ilaahay ha bogsiiyo walaalkeeni, aad baan uga xunna. Taasaan leeyahay. Qodobka labaad haddaan usii gudbo, shalay ah maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed, Ilaaha idinku dhaartay, bal cadaalad darrada iyo wasakhnimada iyo xukun xumada meesha taalaan idin sheegayaa. Waa la isugu yeeray ugaaskii Dabare, ugaaskii maaragtay Geelile iyo maaragtay waxaa la isugu yeeray sultaanka meesha nartman. Waa la idin maslaxeynaya, maaragtay maslaxadaa lagu talinaya, maaragtay khudba jeediya kan yeela. War meeshan dagaal intuu ku socdaa degmada Diinsoor ma dagaal ku socdaa? Ilahay idinku dhaarshay. Tuulooyinkan bililaa ugu sokaysa degmada Diinsoor maa laga xukumaa? Tusfiyaa lahaa ninka guddoomiyaha ah, tusfi isfaray bah, ma degmada Diinsoora laga xukumaa?
Ko degmada Diinsoor gudaheed baa dagaal ku socda? Maya. Shalay waa soo bandhigtay, maxaad ku dheefteen maanta? Daraad wafdi ma bixino wasiiri ah, ma la xabadeey? War dadka ku howlan howlahaasi sidii wax loo dharaandhirin lahaa, loo dejin lahaa, kuwa Al-Shabaabta dhankeed jiraan waay oo qabaa'ilada ku darsan. Laakiin kuwa laa walaa waxba yahay macal mooryaanta Koonfur Galbeed ka timid, waxba yahay inay yihiin, maxay qaban karaan? Ma degmada Diisoora dagaal ka socda? Ma dadka reer Diisoray isdagaalsan yihiin oo maaragtay qori isu haystaan? Mar horaan ugu dignay oo u sheegnay, waxaanana meeshaan meel dagaal ka socda maaha. Dadka haddii aad rabtaa inaad isku dirtaan, gooni waay. Meesha dagaalka ka socda waa la yaqaanay, meeshaas u dira. Intay ka tegayaan? Ma tageen kuley ninkoo meeshan isoo qoraya Abu Maxamed. War intay ka tageen? Degmada Diisoray imaadeen bes, maaragtay ari cuno bay galeen. Wallaahi yaan ku dhaartay. Iyo laaluush sida maaragtay qofka oo gumarada loo gelinayo oo laaluush loogu soo dhiraandhirinayo. Intaas adiga maaragtay cid ku haysata malaha, kan waaye gus waaye, adiga ceeb ma lihid, Al-Shabaab waaye, haddii lagugu timbiraya annaga maaragtay taas waa u jeednaa, kan waaye buluqluqluq. Cirbadda siriingaha ayuu ku socdaa asaga, asna waa qoslooya uu leeyahay, wax allaale wuxuu hayay maaragtay farahu ka saaraya. Marka Koonfur Galbeed la sheegaya iyaga keliya ma aha, ila maamul baa gadaal jira. War iyaga hadda degmada Diisoor ay imaadeenba, guumow garan Ilaahay idinku dhaarshay, degmada Diisoor ma yimid. Ninkan wuxuu ku samaysan yahay oo dhan wax looga sheekaynaya maaha, waayo 6 bilood ayuu daba socdaa, 6 bilood. Marka taasna taasaan leeyahay. Wallahi Farxaan Bakar, wallahi wallahi runtaa waa Farxaan. Inay wax cunaan ma ogiye, wallaahi inay wax xasiliyaan uma imaan. Waayo ninkan hadda dhaawaca abwaanka wuu u qornaa dhaawacan, wax walboo kugu dhacaya way ku qoran yihiin, laakiin yaa u sabab ah? Mooryaanta Koonfur Galbeedaa u sabab ah. Waayo dagaal meeshan kama socdo. Degmada Diinsoor dadka isma haystaan. Meesha la isku haysta daaqsatada, tuulooyinka iyo daaqsatada waaye. Maxaa loogu afuufayaa balaaye? Wax aan jirin maxaa loo sheegayaa? Kaalaya hadla laleeyahay dadka oo gamgari ganfuur leh, dad waaweyn ah iyaga, ugaas waaye laleeyahay, suldaan waaye, kaalaya hadla, annaga nabadaa ku baaqaynaa, kana yeelaga yeelaga. War dadka aa u baaqaysaan idinka maa xukuntaan? Tusi hadday idin dhahaan intaasaad ku filan tihiin. Ma idinkaa maxaa gacan idinku jira? Ahlan wasahlan, maxaabiiska waan soo daynaya. Farxaan Madoobe Nuno, saaxiib sare, waa ku salaam. Aadan uga xumahay jasiirta waa waaqaa ku jirtaan. Ilaahay maaragtay idinka saaro. Adoo leh ayaa la ii sheegay, war meeshaan ilaa dukaamadan halayla gaaro kasta la iga rabo waa iska dhiibayaa. Maya, dhaqaaji dhaqaaji adoo lagu leeyahay oo lagu giraangirinayo ayaa la ii sheegay. Marka dhibka Ilaahay dheef Allah idinku bedela insha Allah. Deegaankiinaad joogtaane, gaar ahaan adiga dadka maaragtay aabbaha odayaashii usoo halgameen degmada Diinsoor ayuu ka mid yahay Madoobe Nuno, Ilaahay ha u naxariistee. Aniga saaxiibaan dhexeen xaqiiqda marka loo baxo. Marka asaga dee intii maaragtay oo la socon kartaba saaxiibu la ahaa. Marka insha Allah wanaagaan rajaynaynaa insha Allah. Allah si gaar ahaaneedaan kuu salaamay saaxiib. Dhibkaaga dheef Allah kugu bedela insha Allah. Taas halkaasaan ugu gudbayaa. Wasiir ku-xigeenka amniga, aniga waxaan dhihi lahaa Maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed. War ninkan wasiir ka dhigistiisa waa taqaaniin idinka, laakiin administrationka hala soo baro horta marka hore. Kala dambeynta administrationka, maamulka siduu yahay, sharciga siduu yahay hala soo baro.